Waxaa weeye waa mid ka mid ah structuradii, waa derbiga aad ujeedaan. Derbigan aad ujeedaan waxaa dhistay ciidamadii Etoobiya dagaalkii 1977, dagaalkii 1977. Somaliland shilling, Somali shilling.
Ninkaan soo miirsaday.
Hadda soo miirsatay.
Yar baan yar seexday moogtay. Nafta igu soo noqotay. Inaga saar, waraabayaal baa joogay, libaax iyo waxbaa joogay.
Ay, waa cararaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baana badbaadiyey wallaahi.
Wallaahi caawa xag Alle baan ka badbaadnay, xag Alle.
Xag Alle baa ka badbaadnay. Waxaan taagnay, aan joognay buurta dusheeda. Okay saaxiibayaal, waxaan imaanay oo aan soo gaarnay halkan oo ah raadreebka deegaanka ama waxaa loo yaqaano madxafka dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka. Madxaf basically waxaa waaye, aniga hata halkan aan ku bartay, markii hore ma ogeen, waxaa la dhahaa museum. Marka saaxiib yaal, gudaha gelaynaa, waa ogaanaynaa hadba waxaan ka heli karno information iyo waxay noqotaba. Ayna kana, let's go. Okay saaxiib yaal, kaba soo qaad waxaa imaaday arday aad iyo aad u badan oo maybe jaamacadda ka timaaday, hadday noqoto jaamacadda Jigjiga misena jaamacadaha kale ee waddanka ka yimaadeen. Haddii macnaha meeshan ay noqoto meel aad iyo aad isku ciriiriyey, facilitygan wuxuu u diyaariyey kuraasta oo ah waiting bay ama haddaba meesha dadka touristiga ee goobtan soo booqanaya ay ku sugi lahaayeen. Sidaad ujeedaanba waxaa ku qoran Tourism Ethiopia.
Qorraxdu aroortii qaybisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu Kamaal Sakariye Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Magacayga kale waxa waye Xaji Kamaal baa laygu yaqaanaa. Xajkana waa soo xajiyey almost. Marka meeshan waa madxaf, madxafka deegaanka Soomaalida. Madxafka waxaa la aasaasay 10 sano ka hor, 2014-kii meelahaas, or taariikhda Ethiopia 2006-dii bay noqonaysaa. Marka asaaskaana kamid oo fikirkaa keenay oo xafiiskan markaa ula tagay waraaq. Deegaanku ma laha beri hore museum wax la yidhahdo ama madxafka wax la yidhahdo. Marka madxafkaas aniga iyo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ayaa asaasay. Ilaa hadda anun baa ku jira. Marka anaa maarayaha la iga dhigo, waan shaqeeyaa. Dad badan baa ii yimaada, xagga Kenya ka yimaadaan, Soomaaliya ka yimaadaan, Somaliland, Djibouti, Ethiopiadan sare, qurbajoog ilaa Maraykankii, Australia, meel kasta way soo booqdaan. Markay magaalada yimaadaan aniga waa la ii yimaadaa. Ilaa IGAD baa timaadaa, ilaa madaxweynihii maxaa yeelay Ethiopia ama ra-iisul wasaarihii Ethiopia, kulli madaxweynihii deegaanka Mustafe uu soo maraa. Waa la wada yaqaanaa dadka, laakiin cusub oo magaalada soo galana dadka yaqaana unbay soo kaxaysanayaan oo way imanayaan. Marka waxaan galaynaa insha Allah gudaha. Sawiraanta waxaa yaala qowmiyadaha Ethiopia.
Sax.
Inta badan gabdhaha isticmaalay, dumarka isticmaalay, waayo raggu hal shay unbay iska xidhaan ama macawis iyo shaar bas.
Bashaar, ha.
Laakiin hal gabadhi waxay xidhanaysaa, eeg Soomaalida, eeg waxaasoo dhan bay xidhanaysaa, eeg.
Dhaqankii oo dhan bay hal meel ku idaysay.
Laakiin aniga adoo xidhan maxay noqonaysaa?
Sax. Shaati waxaan xirinaynaa macawis.
Hadday ugu badato bakoorad.
Bakoorad baan qaadanayna.
Laakiin waxaan dumarka u qaatay
Marka dumarka waxaa la dhihi karaa waxay yihiin dadka wax dhaqanka kaydiya.
Dhaqanka iyaga Waa iyaga.
Waa dumarka.
Waa iyaga.
Marka sidaasaad u isticmaashay marka dumarkii.
Yes.
Farshaxankana adigaa leh oo adigaa sameeyo, gacmaha gacantaada ku sameeyo.
Intaba anaa sameeyey waxa meesha yaalo dhan. Halkan waxa weeyaan qowmiyadaha ay soo dhaweynayaan saddexdaas Soomaali.
Sax.
Waa Soomaali xijaab xidhan.
Waa Soomaali xijaab xiran.
Soomaali bacaweynihii dirica xidhan.
Sax.
Ee reer magaalka.
Reer magaalka ahaa.
Tii dhaqanka Hidiya dhaqankii weeyaan kani.
Tii dhaqanka ahayd. Waa ka annaga meeshan kasoo jeedno. Soomaalidii saxda ahayd. Aan garanayni. Intii macnaha diimo iyo waxyaabo kale aynan saameyn nagu yeelan.
Tan wey.
Dee dadkeena noocan ay u yaaleen.
Naturally. Taa horta diintuna way xuseeyaan.
Sax.
Taas maca diintay muujisaa taa shishe.
Taa midaa shishe.
Waa xijaabkii asturaya weeyaan.
Sax. Iyo asturnaantii.
Yes.
Laakiin dhaqan ahaan marka
Dhaqan ahaan marka loo midaan
Tan waa Tigray, waa deegaanka Tigray, waa qabiilka Tigray.
Tigray. Waana calankoodana waa kaasa.
Calankeedii, Waa Canfari, Canfarta Ethiopia way.
Sax. Canfarta
Canfarta horta Eritrea way joogtaa, Djibouti way joogtaa, waa ti Ethiopia oo calankeedii iyo labiskeedii weeye. Kana waa Amara, waxaa Xabashi weeyaan.
Amhara, Xabashi.
Amhara baa la yidhahdaa, Amhara nation baa la yidhahdaa.
Amhara nation, ha.
Waa Amharadii.
Sax, waa Afro Asiatic, waa ayaga iyo Carabta iyo Yuhuudda.
Yuhuudda.
Waa isku qoys waa.
Hay, kuwana waa Oromada beriga ee u dhow, maxay u daris yihiin Soomaalida. Way xiran yihiin saas.
Oromo.
Xereerida weeyaan waa taas. Xereeridana waxa weeyaan way la degan yihiin labada Oromo iyo Xereerida way isla degan.
Waa deris.
Ha.
Sax.
Kana waxa weeyaan waa Sidaama.
Sidama.
Sidaama.
Ah, kuwan waa aqaanaa.
Waa qowmiyadda waxa weeyaan Sidaama waxa weeyaan magaalo madaxda Awasa.
Awasa.
Magaaladu waa Awasa weeyaan.
Caasimadooda Awasa, ha.
Marka waa Sidaama, qabiilku waa Sidaama. Tanna waa anaga, waa Soomaalidii.
Waa Soomaalidii.
Ha, kuwana waxa weeyaan waa Koonfur, waa Dabuub baa la yidhahdaa, Koonfurta Ethiopia, waa Southern Ethiopia.
Sax.
Southern waxa weeyaan Xamar baa la yidhahdaa, qabiilkan Xamar, Xamar timaaha Muqdisho.
Omo village miya?
Omo Valley.
Omo Valley.
Omo Valley.
Ah, dadka Omo Valley badanaa ka qaawan.
Yes. Waa qaawan.
Waa Dhabuub.
Waa Xamar baa la yidhahdaa, qabiilkooda waa Xamar.
Waa Hamar.
Qabiil kalena way ku jiraan, laakiin Xamar baa ka dhex doortay anu iyagaa wax badan tusa, muujiya qabiil Dhaqan ahaan.
Dhaqan ahaan.
Kuwana waxa weeyaan South West Ethiopia. South West means Koonfur Galbeed Ethiopia, Koonfur Galbeed ayay ka go'een, Dabuubtanay ka go'een.
Koonfur Galbeed.
Macaltan taa iyo tan aan arkaynin.
Sax.
Sidaama.
Sidaamada.
Intaas saddexdaas kanay ka go'een.
South West baa la isku dhahaa.
56 dal qabiil bay ahaayeen.
Sax.
50 iyo dalka qabiil maxaa ka baxay? Sidaama.
Sidama.
Iyo tanoo aan Daawro waxa weeyaan Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Ah, sax.
Tanna waxaa weeyaan Central Ethiopia la yidhahdaa.
Central Ethiopia.
Waa Ethiopiadan dhexe ayaa la yidhahdaa.
Ayaa la yidhahdaa.
Iyagana waxaa la yidhahdaa Alaaba baa la yidhahdaa, qabiil Alaaba la yidhahdaa. Saddexda marka laga jaro imisa hadhay? 56 marka laga jaro saddex.
53.
53.
Sax.
53 bay khusaysaa imanka taasi dee u taagan.
53 qabiil.
Ya.
53 qabiil ah.
53 qabiil ayay turjumaysaa.
Yay ku turjumayaan. Marka waxaa la dhihi karaa deegaanka Dhabuubta waa meesha ugu qowmiyadda badan Ethiopia.
Yes. Inta kale waa mid mid, Oromo, Soomaali, Harari, intaba Laakiin kuwan laf.
Waa hal hal. Okay, qolkana waxaa weeye qolka lacagta adduunka, oo lacagihii adduunka dhan baad halkan iskugu keenteen.
Yes.
Okay, marka waxaa laga bilaabayaa dhinacana laga bilaabaya, saasaa loo soconaya ilaa halkaa. Okay.
Alphabet baan ku dhignay.
Alphabetically.
A up to Z baan dhignay.
Sax.
Intaas waxa weeyaan USA ama America, A maadaama ay tahay America, US haddaan dhigno U bay galaysaa.
U bay galaysaa.
A baa ka America.
So A baad ka bilowday. Waa America. Kan marka waxaa waa $1 bill.
$1.
1959.
Yeah.
1959 waxaan isticmaali jiray currency-gan Maraykanka.
Hay, currency-ga weeyaan.
Iyo coinsigan.
Coins.
Australia iyadana waa tana.
Australia, Belgium, Brazil, Canada, China.
Belgium, Brazil, Canada, China. Ooh, China bir lacagteeda sida u yaray.
Sida indhahooda iyo kanna Ethiopian.
Waxay la eg tahay waa sulkeyga oo halkaas yay la dhan tahay dhirirkeeda. Halkanna waxay la eg tahay ilaa farteyda oo halka intaa dhan.
Fartaas.
Aad bay u yareed runtii.
Taasna Djibouti oo Ethiopia ku qoran.
Djibouti.
Farta Ethiopia ku qoran.
Lacagta uu currency waxaa waaye oo Djiboutiana.
Djiboutian weeyaan.
Waxaana la isticmaali jiray, sanadka ma qorteen?
Sanadkii male.
Sanad ma laha. Sax.
Marka waxaa waxaa la
Maxaa marka sidee loogu qoray? Maxaa Djibouti sidee ku noqotay inay ay isticmaasho currency oo Ethiopian?
Currency-ga, nacam, farta Ethiopiana. Berigaa laga yaabaa inay Ethiopia maamuli jirtay xagga Djibouti.
Sababtoo ah Ethiopia waxay ahayd xilligii hore boqortooyo aad iyo aad u ballaaran.
Boqortooyo awood leh ayay ahayd.
Sax.
Waayo Ethiopia ma laha lacag la yidhaahdo France ma franc, wax franc la yidhahdo ma isticmaasho.
Ma soo marin.
Berigii Xayla Sillaasay dollar baa la isticmaali jiray.
Sax.
Ethiopian 10 Ethiopian dollars baa ku qoran, waka Xayla Sillaasina ku sawiran.
Waa tan waxaa waaye marka waa Ethiopia, sanduuqan dhan waxaa Ethiopia wey.
Waa soo Ethiopia. Kan waa bir.
Waa xilligii Haile Selassie.
Haile Selassie. Waa ku sawiran yahay bay.
Waxaa la dhihi jiray Ethiopian dollar.
Ethiopian Dollar. Kanna waa Bir.
Goorma bir loo soo guuray marka? Bir waxaa loo soo guuray Mengistu Haile Mariam waqtigiisii.
Ha hey, bir isaga laftiisu wuu dhihi jiray, laakiin dollar buu badsan jiray. Hataa bir baaba ku qoran kaas.
Doolarna way ku qoran tahay.
Sax.
Af Xabashi marka eegtid, laakiin birna way ku qoran tahay.
Waxaa Wuxuu ahaa nationalist Sax.
Xaggaas ka soo bilaabay. Oo kanna wuu ansixiyey birkii, doolarkii buu tuuray.
Sax.
Marka kanna waxa weeyaan waa Malas.
Tanna waxaa weeye Mengistu Xayle Maryam.
Maryam. Kan waa Malas.
Tan waa Meles Zenawi.
Laba ra'iisul wasaare isku xigay kan.
Isku xigay.
Waa Malas iyo Haile Mariam Desalegn.
Iyo Haile Maryam Desalegn.
Kan dambe waxa weeye waa Abiy, lacagta waa copy weeyaan.
Waata Abiy Ahmed. Ani markaan waddanka soo gelayay dee labadana tan ma arkay.
Wakaa.
Labadan ma arkay.
Ama isticmaalay ilaa xaggaa dambe.
Ilaa tana soo gaartay.
Ah, waa soo
Oh, maasha Allah. Ninkaan ka aqaana Ghana aniga midkan waxaa la yiraahdaa Kwame Nkrumah, madaxweyne ugu horreeyay. Lacagta India waa tan ayadana. Gandhi baan ujeedaa.
Italy, Japan.
Italy, Japan. Oh, lacagteeda waa tanaa marka aniga. Ruwabe aan dhahaa middan moogta aniga. Ruwabe.
Ruwabe.
Ruwabe, ha. Tanna waxaa la lahaa Su.
Su.
Ha, tanna waxaa la lahaa Chwani.
Chwani ma Swahili ba waxaas?
Mayo.
Waa magac.
Waa magac.
Magac suuqa.
Luuq, ha, waa magac suuqeed waaye, waa suuqeed waaye. South Sudan. Oo lacagtii waa tanaa. Soomaaliya.
Soomaaliya.
1950 lacagtana la isticmaali jiray ilaa 1942. Nin currency-ga waqtigaa miyuu jiray?
Currency ugu weyn baa kaas ah. Oo Rome ku qoran, Roma baa ku qoran, Roma baa ku qoran
Madka ugu da'da weyn. Ha, 1950 Roma. Waa lacag Soomaali.
Xagga Soomaali.
Xilliga Talyaanigu jooga waa.
Hay.
Can you imagine?
Aad xiiso u leedahay.
Aad bay xiiso u leedahay runtii tan. Waxaa waaye waa 10 sano ka hor Soomaaliya intay xornimo qaadan.
10 sano ka hor.
Yaa lacagtan la soo saaray.
Yes, 1950ga oo xornimadii mise ahayd?
Wallahi lacagtan Dad badan waa la waxa ya xornimada 1960.
60 bay ahayd.
10 sano ka hor yay lacagtan soo shaqaynaysay.
Hay.
Oh my goodness, waxaa ku qoran 1950.
Roma.
1950 Roma.
Soomaali. Korkaana Soomaali baa ku qoran.
Korkaana meeshan oo halkan waxaa ku qoran Soomaali.
Soomaali.
So currency-gan Talyaaniga usoo saaray maybe.
Ah, waa 10 Shilin.
waxaa lagu isticmaalaya Soomaaliya. Waxayna currency-ga 10 u ahaa.
10, haa.
Then waxaa imaaday midkana imaaday oo 500 oo shilin Soomaali ah.
Kan datekiisa xagga dambe laga helaa kolleyba.
Midkan 500 oo Ah, sax.
Datekiisi ma qoranin.
Ma qornin, ah.
Waa kan dee malaa eeg 50gii iyo 42gii. Maxaa 42 keebaa 42? Markaa 50gii baa kasii horeeyey.
50.
42 wuu yaryahay marka waa kuwan.
Ha, 42 kanaan u maleeyaa.
42.
Ha, sababto carabi uu ku qoran yahay.
Ah.
Okay, shilin Soomaali u malayn maayo sababtoo ah
Kanaa kasii horreeyey. 50ga kasii
Laatinka markii la keenay goormeed Soomaaliya waqtigaasay ku xiran tahay, sababtoo lacagtan waxay ku qoran tahay Laatiin bay ku qoran tahay.
Carabi markay ku qoran tahay. Ah, marka dambe la keenay af Soomaali waa kan banka, maxaa la yidhahdaa?
Shilin Soomaali. Bangiga Dhexe Soomaaliya.
Bangiga Dhexe Soomaaliya. Okay, shilin Soomaali baa ku qoran.
Oo tanna waa Somaliland iyadana.
Somaliland weeyaan taasina waxa weeyaan
Tan waxaa 500 oo 500 oo Somaliland shilling, sax, 500.
Taas waxa weeye 31. Waa 30 sano, muddo 30 sano meelahaas.
30 sano iyo oo tan waa currency-ga ugu horreeya Somaliland soo saaro.
Ah, soo ma?
Ha, waxaa waaya 1991-dii, 92-dii. Iyo 50 shilin oo maxaa 50 Somaliland shillings, 50 shilin Somaliland shilling.
Kanna waa 12.
Sax.
Kan kiisi wey.
Tanna waa 1000.
20, waa wax weeyaan.
2012-kii.
14 sano ka hor.
Ah, sax.
Which means no, 12 sano ka hor.
Ah, 20, sax, 2012 kii bay ahayd. Somaliland shilling.
Cajiib.
Somali shilling.
Dad baa ka soo ururiyay.
Oh my God.
Okay.
Kamaal wuxuu dhahay halkan waa library oo uu ku kaydiyo bugaagta. Uu dhahay 3000, in ka badan 3000 oo buugba halkan taalo. Ya salaam, look at this, bro.
Ilaa 3000.
3000 oo buug.
Ah.
Waxay iskugu jiraan saynis.
Every maado.
Wax walba waa la helayaa.
Subject haddaad doonayso psychology, haddaad encyclopedia daf, chemistry, biology, physics, English, Amharic, Somali, every hataa inta badan waa fiction ba haddana ka buuxa. Waxaan oo dhan waa wada fiction.
Kuwan, qaybtan waa qaybta fictionka.
Fiction ah.
Ama qaansarooba daruur midab ku qarisan qiimaheedile qof mildan lama amaano qalad loogu heysay qureeshtii haweenka.
Saaxiib yaal, galab wanaagsan. Waxaanu soo gaarnay mid ka mid ah goobaha Soomaalida ugu taariikhisan. Halkan aan ku sugannahay waxaa la yidhaahdaa Buurta Kalamardha. Buurtan taariikh aad iyo aad u ballaaran Ayay ku leedahay taariikhda Soomaalida. Sidaad u jeedaan, magaaladii Jigjiga ahayd waa taasa halkaasay nooga muuqataa, oo magaaladii oo dhan waxay ku jirtaa meel god ah. Buurtan markii lasoo koro ah, waa magaaladii lahaa, waxay saaran tahay in ka badan 1800 oo mitir markii loo fiiriyo cabirka badda. Buurtan Kalamardha waxay saaran tahay in ka badan 9000 oo feet.
Qoraxdu aroortii qaybisay falaadha ama qaansaruuba daruur midab ku qarisa.
Markii la fiiriyo magaalada Jigjiga iyo buurtan waxay kala dheer yihiin ku dhowaada 1 kilomitir ayaa buurtan ka dheer, 900 mitir ayay isku jiraan markii loo fiiriyo cabirka meesha u sarreysa ee buurtan iyo Jigjiga waxay isku jiraan 900 oo mitir, waa ku dhowaad 1 kilomitir ayay isku jiraan. Muuqaalka iyo dalxiiska galabta waxaa igu wehelinayo labadii odayeed garanayseen, Deeqsimaan iyo Diini. Marka
Asxaabta aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay buurtan nagula dalxiisa. Waxaa weeyaan buurtan dhowr jeeroo horena anigu waan imday oo waaban ku ciidaaba, oo goobta keliyaatay ee Jigjiga markaan annagu nahay aanu u dalxiis nimaadno. Adiguna maanta ayaad marti ku tahay.
Aad iyo aad.
Diinina waxaan rajaynaya inuu hore u iman jiray meesha.
Sax.
Anigu labaad, haa, marar badan aan imid, waa markii labaad.
Marar badan
Kusoo dhawow. Weli waxaan ku guda jirnaa soo dhaweyntaadii iyo magaaladii in lagu tusay iyo meelihii taariikhiga ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka buurtanna waa meelaha ugu caansan marka la yimaado dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka.
Haa.
Sax.
Buurtan marka waxay noo tahay sida Hollywoodka oo kale.
Haa, ayay idin tahay. Okay.
Bal marka asxaabi korkaan tegayna haddii la idhaahdo. Hadda xagganaan ku yara nasannay oo in yar baan buurta soo kornay, laakiin dusha ugu sarraysa ayaan isku daynaa inaan tagno.
Insha Allah.
Walow ay adag tahay, saa ugu qabo buurta tus.
Aad iyo aad.
Buurta waxay noo jirtaa intaad arkaysiin ee intii aanu socon karaynana waan soconaynaa, haddii aan dhammaadka gaadhnana isla soconnaan idin leenahay asxaabi.
Waan arkaynaa. Buurtan taariikhyo aad iyo aad u dhaadheer ayay leedahay runtii. Halkan waxay ahayd meeshii ugu badnayd ee dagaalkii 1977, goobihii ugu badnaa ee dagaalkii ugu ballaarnaa meeshii uu ka dhacay Uu ka dhacay.
Ka dhacay. Halkan ay nala socda, xagga saraan teginaa.
Aad iyo aad. Okay, dusha korna waxaad idhaahda Deeqsiyow, waxaa laga helayaa dhufaysyadii oo
Weysidii iyo guryihii ayaan anigu maalin ku arkaan dusha sare koray.
Sax.
Laakiin waqtigu hadduu inagu simo, cadceeddu way sii dhacaysaa, waqtigu aad buu gaaban yahay.
Hadduu Ilaahay nagu simo, Gartay.
Haddii aan ka gaadhno insha Allah Muuqaal baan kula wadaagaynaa asxaabtaada dusha ugu sarreysa.
Waa tegaynaa. Okay.
Haddii kale
Saaxiibyaal, halkaa waxaa la yidhi dhufaysyadii xilligaa ciidamada Itoobiyaanka ay iskaga caabinayeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa laga helayaa. Balina keena aan soo aragnay.
Warkayga waxaan kugu qiyaaso kula qeyriya kama qaadininde sida roob ayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaadi.
Wadnihii wadnihii wuu ku daayey.
Nafti baa naga dhacday wallah. Saaxiib yaal, buurtaas ee naga dambaysa aad ujeedaan oo dhan yaa anigii Deeqsi soo kornay, ninkii Diini ahaa meelaha hoos baa uga soo tagnay oo kol hor uu isdhiibay isaga. Malaha Saliid u cabaan maraa saliid.
Karin hadal. Dhididka iga socda, dhaxanta halkaa ka dhacaysa.
Ha. Ma malayn karaysid.
Anaa yaabanba.
Magaalada Jigjigaeed waa taasaa, aad iyo aad bay u yaraatay iyadoo dhan. Marka ma dheero meeshaan u soconnay hadda waxaa degan Haa, waxaan soo gaarnay 9000 oo feet amaba 2700 meters above sea level.
Afkeeda hore taas.
Waa meelaha ugu dhaadheer deegaanada Soomaalida. Halkaad ujeedaan waxa weeyaan waa dhismayaashii aan ku soo soconnay iyo aanan rabnay inaan ka warbixino.
Naftaad qansay baad ku qushuucdayo waanaad ku qirayse.
Qansay baa ku qushoodayo waana ku qirayse.
Saaxiibayaal, sidaad garanaysaanba oo taariikhda ku haysaan, dagaalka 1977 ee u dhexeeya labada dowladood markuu halkan ka dhacay, ciidamada Itoobiyaankii waa markii dambe waxaa looga adkaaday, waa looga tabaroonaaday dagaalkii. Deetana magaalada Jigjiga inta kaga soo baxeen ayay halkan buurtan dusheeda oo la yidhaahda Karamardha ayaa waxay ka samaysteen dhufays. Hadda maanta waxaan ku suganahay guryihii dhufaysyada ahaayeen ee ciidamadaas ay markaas ay ka samaysteen halkan oo ay dhufayska uga jireen ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa goobtii ay ka samaysteen dhufayskii ayaan galabta ku suganahay. Waa xilli cadceedda ay dhacday, sidaad u jeedaan dhulkaa iga dambeeyana waa dhulka buuraleyda ah ee hadda waxaa u dhexeeya keliya buurtan iyo dhulka buuraleyda ah waxaa u dhexeeya dhulkan lowlandka ah ujeedaan ee godka ah. Waa sababtii aan buurta usoo kornay oo buurta dhinacaas ayaan ka soo kornay. Waa xilli leet ah oo hadda gobolkii wuu dhacay, sida Deeqsi iyo Diini ay ii sheegeenna waxaa laga yaabaa guryahan in macnaha gobolkii ay kusoo hoydaan xayawaanaadka sida libaaxa iyo dhurwaaga oo badanaa keymahan ku jiro ayaa laga yaabaa inay halkan usoo hoydaan. Marka cabsi baa haysa aniga xataa. Dhulkan aad ujeedaan waa dhulkaas. Waxaan kaloo idin tusinayaa waddadii laamiga ahayd ee aan ka soo leexanay ee isku xiraysay magaalada Harar ilaa iyo iraade magaalada Jigjiga ayaa halkaas iga muuqato. Waa idin tusin doonaa. Sidaad ujeedaan halkan waxaa weeye waa mid ka mid ah structuradii, waa derbiga aad ujeedaan. Derbigan aad ujeedaan waxaa dhistay ciidamadii Etoobiya dagaalkii 1977, dagaalkii 1977 ciidamada Etoobiya ayaa waxay dhiseen derbigan oo u isticmaalayeen defense. Ayaga badanaa waxay u dhowdaayeen dhinacan ee u badnaayeen oo maadaama dagaalka xaggaas magaalada Jigjiga xagga ay xigto inay dhinacaas iska difaacayeen ciidamadii dowladda Soomaaliya. Haddii ayada tusiyo waddadii ahayd isku xiraysay magaalada Harar iyo Jigjiga, waa taasa halkaas bay idinkaga muuqataa oo dhul aad iyo aad u hoose ayay iga jirtaa. Waa taasaa halkaa marayso, baabuurta socdaan xataa waa u jeedaan. Wixii buurtan xagga ka ah waxaa la yidhaahdaa waa dhulka buuraleyda ah uu ka bilowdo. Yaa salaam, xayawaan ma u jeedaa misena? Bismillaah raxiim. Saaxiib yaal, waxaan u maleeyaa xayawaan oo aanan garanayn iyo halkaa maraya, wakaa sii cararaya. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahayowna badbaadi. Iga tag meeshan, cidla say u tahay keliya ma malayn karaysid. Structureka wakaasaad aragteen oo mid ka mid ah ciidamadaas ay soo dhisteen ay u ahaa difaac. Hadda halkan waxaa weeye waxaa ku taalo bir oo anteena ah oo Ethio Telecom ayaan u malayaa. Sidaad ujeedaana dhulkan waa dhulka lowlandka ah. Buurtan in lasoo koro oo ciidamada ay soo koraan oo ay ka samaystaan dhufays wuxuu ahaa, saas leeyahay, strategy bay ahayd, sababtoo ah buur markaad saaran tahay wax walba oo kaa hooseeya si fiican baad u arkaysaa. Waad ujeedaa halkan waa mid ka mid ah dhismooyinkaas soo haray ayuu ka mid yahay. Kanna waa kana haadi, midkaasna waa kaasa. Yaa salaam.
Qabriga hortii aragay.
Ya ila war meeshan ani geli maayo, meeshan waan ka cabsaday niyo libaax iyo wax daran ku jiraan ka cabsa qabay.
Iminkaan soo yar miirsaday.
Hadda soo miirsatay.
Yar baan yar seexday moogta, nafta igu soo noqotay. Inaga saar, waraabayaal baa joogay, libaax iyo waxbaa joogay.
Ay, waa cararaynaa. Okay, marka halkan waxaad moodaa meel oo waxaa weeye sida guri u dhisan.
Dushiisana waa la degi jiraan malaynaya.
Bismillah raa. Waxaa laga yaabaa hadda halkan korkan inay saarnaayeen qoryaasha waaweyn madaaficda. Marka halkan waxaa ka dhacday taariikh aad iyo aad u ballaaran Ayaa halkan ka dhacday, oo dagaalkaas wuxuu ahaa runtii dagaal aad iyo aad aan waxba laiskugu reebanin. Marka dhismahan aad u jeedaan wuxuu ka mid ahaa kolley dhismayaashaas. Maybe saraakiil inay jiifi jireen ayaa macquul gal ah. Halkaas iyadahana waad u jeedaan.
Qaadirkeeya.
Runtii dagaalkaas waxaa dagaal aad iyo aad layskugu ba'ay. Hadda waxaanu saarannahay dusha sare ee buurta Kaaramarda. Saaxiib yaal, buurtan waxay leedahay taariikh aad iyo aad u dheer. Dusheedana aad iyo aad bay u qabowdahay. Waa dhul mountainous waxaa la yidhaahdaa, waa dhulka laga galo buuraleyda Etoobiya. Marka maanta muuqaalkeen intaas ayuu ku dhan yahay. Halkana cabsi aad iyo aad u ballaaran iga hayso, maadaama laga dhahay libaaxyo iyo waxyaaba noocaasa kaloo joogaan. Marka saaxiib yaal, maanta muuqaalkeena intaasuu ku dhan yahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo waa inoo muuqaalka xiga. Halkaas waxaan idinka tusinayaa magaaladii Jigjiga ahayd iyo siday u yaraatay, maadaama annaga buur aanu saarannahay. War maxaad aragtay, saaxiib yaal?
Wallaahi caawa xag Alle baan ka
Xag Alle baan ka badbaadnay. Waxaan taagnay, aan joognay buurta dusheeda. Bajaajtii markii hore halkan aan uga tegnay. Waxaan u malaya halkan waxaa waaye halkaas 9000 hadday tahay, halkan waxaa waaye adiga waa ilaa Haa, may 6000 oo feet meelahaas dhihi karaa.
300 meelahaas. 6000 oo feet, haa.
300 oo feet ayaan dusha ka saarnay. Wallaahi billahi talla, Ilaahay baa caawina badbaadiyey. Waxaan arkay kow.
Jaakeedkaygii buurta markaan in yar saa soo dhaafnay, meeshaan ku tuuray buu yaallaa, kama soo qaadan.
Naga daayde.
War madu
Oo ma jaakadaa ka soo tagtay?
War jaakada ku yaalla, wallaahi waxaan arkay wax Bajaajaa inuu leeyahay aan mooday.
Cusub aniga telefonkayga raadsan. War waan bixinaa.
Wax u kala garan waayna marsha inaga saara.
Let's go, let's go, niyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baana badbaadiyey wallahi. Laa.